Waxay ahayd munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen culimaaudiin, siyaasiyiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland oo lagu xuseeyey maalinta micraajka nebigeennii suubanaa ee Maxamed, naxariis iyo badbaada korkiisa ahaatee, iyadoona culimaaudiintii kala duwan ay halkaasi ka hadlay ay dhammaantoodba si qoto dheer uga hadleen qiimaha ay maalintani leedahay.
Ilaahay buu la hadlay, Ilaahayna waa la hadlay nebiga. Ilaahay baa hadalka ku bilaabay oo wuxuu baray sida uu Ilaahay u salaamayo.
Mursalkii Ilaah doortayow, Rabbi ku maamuusi, mawle u gaadhay qowsayn amase meelba uga dhowe, tarxiib iyo markuu soo dhowayn Maajid kuu fidiyey, mar kaliya sujuud waadigii mowlaha u dhacay.
Koowaad ee aynu ka qaadanayno ammaanta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kitaabka musxafka ayna hor yaalla ayaynu ka qaadanaynaa weynayntiisa iyo ammaantiisa.
Ilaaha ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay, Ilaaha roobka iyo nimcada ina siiyey, inaynu ku xamdi naqno u baan u kacay.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, oo isaguna si qoto dheer u faahfaahiyey xuska iyo weyneynta ay maalintani leedahay.
Ilaahay waa ka nasahan yahay in loo nisbeeyo makaan u gaaro uu joogo iyo zaman toona, waayo goobta iyo goortu waa makhluuq labaduba. Ilaahayna kaana walam yakun shayun hayrahu. Ilaahayna goorta iyo goortaba intaanu abuurin buu jiray, walam yatagayar camaa kaan, siduu ahaana Ilaahay iskama bedelo, tadawur ma qaato, umana baahna makhluuqiisa, carshiga uma baahna, kursiga uma baahna, makhluuqa uma baahna, cibaadadeenna uma baahna, ganiyun can ilcaalamiin Ilahay wey. Cidda makaamka lagu sharfaye samaawaat fowqa samaawaat fowqa sabci samaawaat lagu marti qaadee sharafta makaamka lagu sharfinayay waa Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu caleyh wasalam. Socodka ugu dheereeya, xawaaraha ugu dheereeye socod oo socodka ilayska la yidhaah ayaa malaayiin sano loo soconayaa bay leeyihiin. Marka adduunyahan malaayiinta sano waxaan ka sokeeya loo soconayo ayuu sabcu samaawaat kuwa ka sii sarreeya dhaafay nebigu. Masaafada intaa la eg ee makhluuqa caqligiisa aan geliba karin intay la eg tahay iyo muddadii ugu yaray gogashii uu ka kacay oo diiran buu kusoo noqday. Waa wax markaa qudradda Ilaahay aan ku garan karno. Ilaahay qudradiisa iyo Nebi Moxamed siduu u karaamaynayo, u sharfinayo ayaa meesha inooga siyaadaysa, maxabada rasuulka inoo siyaadaysa. Waxaynu qaadanaynaa fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin baa Ilahay yidhi. Isxasuusintan aynu isxasuusinayno dhacdooyinkii dhacay, maalintii nebigu dhashay wixii dhacay, alisraa walmicraaj wixii dhacay, yowm albadar wixii dhacay, yowm aluxud wixii dhacay, yowmu hijratihi wixii dhacay. Wadakirhum biayaami illaah, waa maalmaha Ilahay, waa shacaa'irta Ilahay inaynu weynayno, xusno diinteenna ma'muur baynu ku nahay, yani waa layna faray.
أحمد أصل الورى من تسامى واعتلى.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.